Waxaan leenahay, iyadoo magaca Jibriil Yoonisan ku hadlayno, ninkaa Suldaan Wabar uma dooran inuu jabhad noqdo, uma anaan dooran inuu dilaa noqdona, uma anaan dooran in dad la boobana, uma anaan dooran. Suldaan dadkiisa haddii la dhahdo wax alla waxay u baahan yihiin u doona, miiska dushiisa ku xisaabtama, hadday wasaare tahay iyo hadday madaxtooye tahay intaba la xisaabtama, wixii dadkiisa maqan u raadiyaan u doorannay. Wax alla waxaa iminka uu ku jiro uma anaan dooran. Wuu ka baxay wixii aan u doorannay. Waxaan leeyahay, Jibriil kuguma raacsana, waxaa kumana dooranne, iska daa, ka soo hoyo. Dowladda iyo dadweynahana aan kuu weydiino isticfaaf biyaan kuu soo dirayna, naga aqbal. Inaan intaa kuu weydiinana diyaar baan kuugu nahay. Aad ka soo noqoto wax alla waxaa iminka aad ku jirteenaan annaga kuu dooran, wixii aan ku dooranana ku soo noqo.
Ayaan shirkan jaraa'id ku saabsan yahay. Anu waxaan ahay guddidii isagaa u ballan qaaday nabadgelyada, dowladdana ballanta la gashay, guddoomiyaheedii baan. Suldaanka waxaan la soo gallay raggii u tegey baan ahaa. 21 oday oo Jibriil ka kooban baan ugu tegnay. Ballan baan la soo gallay, waan isdhaarsannay, ballantii baan Somalilandna la gallay oon la gallay maamulka gobolka iyo ka degmadaba. Dee dowladdiina way gaadhay. Marka sidaa darteed, annaga oo taladii ku maqan, dowladda sarena way gaadhay baan macnaha uga jeeda, dowladdiina way gaadhaan lehay, macnaha dowladdii gobolka iyo tii degmada markaan hawsha u keennay, dee dowladda sarena warkaasi iyadaaba dee kuwana dee ka wakiila. Sidaa darteed ballantii wuu ka baxay suldaanku. Marka waxaan caddaynaynaa warkii uu ka hadlay ee ku hadlay ee uu yidhi odayaasha igula socdaa, kulama soconno.
Suldaanka iyaga han doorannay ee magaca Jibriil Yoonis han u doorannay ee sidaan u doorannay la ogaa, halka maanta uu marayo iyo wuxuu nagu tilmaamay baan ka hadlaynaa. Haddaan Jibriil Yoonis nahay, suldaanka Gadabuursi xore uma annaan dooran, dhul Gadabuursi oo ka maqan doon ma annaan odhan. Waxaan nidhi cimaamadda iyo koofiyadda waxaan u saarnay waxa ummadda Ilaahay leedahay ee Soomaalidu leedahay ee dhaqana inuu nagu hoggaamiyaan u doorannay. Hadduu ka baydhay oo hoggaankii uu ka baydhay, cid markuu baxayey tolkiiuu la tashadayna ayna jirin, uu iskii u baxay, maantana uu leeyahay tolkaybaa ila socda, odayadaybaa ila socda uu leeyahay, ahan nahay kuwii doortay baan nahay annagu. Kuwa maanta yimiday ma nihin, kuwii markii la dooranayay aas-aaska ilaa bilowgiisii goobjooga ka ahaa baan nahay. Suldaankayaga waxaan leenahay wixii aan kuu doorannay waad ka baxday.
Ninkaa suldaankaa annagaa boqornay ahayd, annagaa doorannay. Wixii aan u doorannay wuxuu ahaa arrimaha dhaqanka, laakiin annagu jabhad uma dooran, in dada ulaayo uma dooran. Dhibaatooyin waaweyn buu ummadani Jibriil Yoonisa soo gaadhsiiyo, waa la ogaa. Rag badan oo naqana waa kii la xidhay ee Hargeysa lagu xidhay, heshiisyaa la galay, heshiisyadii isagaa ka baxay. Ummadda Somaliland waxaan leenahay, annagu haddaan nahay beesha Jibriil Yoonis, waddankan madaxweyne xigeen baan ka noqonnay, madaxweynaan ka noqonnay. Waxaan idiin sheegaynaa meel madaxweyne aan ka noqonnay oo annagu aan dhisnay ma duminayno. Ninkaas suldaankiina waxa uu sheegayo ee jabhadnimada ah kuma qabno.
Oo suldaanka halkaa joogaha laga taliya la yidhi, in waxaa fiican haddii la yidhaha suldaanka, annagu wax kaloon odhanaynaa ma jiro. Suldaanka yagii baa tahay, waxaan kuu dooranay inaadna hoggaamiso, inaad waddankaa muxuu ahaa sida suldaanada kale aad ahaato, inaad tolkaa wax la qabato ood hor kacdo iyaan kuu dooranay. Halkaa kumaanaan dooranay. Marka u horeysa tashaan ku leenahay, ka tasha halkaa, tolkaa ka tashay ku yidhaahdeen. In Jibriil Yoonis Lagu burburiyena magacaagana ma doonayno. Haddii Samaroon loo dagaalamayo, salaadiinta kaleo dhan inaha tagaan, way wada joogaan. Salaadiinta kaleo dhan ha kuu yimaadaan, suldaan waliba reerkooda ha horkaco. Laakiin yaa lanoo rabiqin oo lano odhan muxuu ahaa Jibriil yaa halgamaye. Haddii halgan la doonayo, Gadabursi uu kugu jecel yahay, salaadiintoon ka dhan ha ku raacdo. Dowladdana waxaan leeyahay, wax alla waxaad noola timida dowladay ma jirto. Saamaxaad nooma aanad keenin, waxaa ku sahaya nama aanad odhan, la soo tashada nama aanad odhan. Annagu baa lanagu soo jargareeyey meesha qori lanala hor jooga, hadla lala leeyahay. Cid wax alla wax suldaankaa loola tegay haba yaraatee ma jirto. Saamaxaadna lama keenin, waxaa ku taliyana nama odhan. Dowladdu wax alla waxayna tiri ma jire. Jibriil idinku isku jabayna tiri.